Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawatun walahum cadaabun cadiim. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaaluu anu'minu kamaa aamana assufahaa. Alaa inahum hum assufahaau walaakin laa yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika aladiina ishtarow aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay kitaabkeenna casiiska ahay tafsiirkiisii, annaga oo soo gaarnay suuratulbaqara, shantii aayadood uga horraysana soo akrinay, isla markaasna aanu maraynay casharkii 16aad. Casharkeennaana wuxuu noqonayaa casharkii 17aad weeye. Waxaanu meeshaan ka gelaynaa sida Ilaahay caadadiisa kitaabkiisa ay ku dureersatay. Alla markii uu ka sheekeeyo mu'miniinta bishaaradooda, waxa uu la xiriiriyaa waciidulkaafiriin, gaalada waxyaabaha loogu goodinaayo. Maxaa yeelay waciidku bishaarada lidkeedi waaye. Marka alla meeshaan wuxuu noogaga warramayaa xaala alkaafiriin daahiran wa baatinan, gaalada xaalkooda oo haddana waxaa weeye kufaar ka ah daahir iyo baatin. Kabacdi haddana Ilaahay wuxuu nooga warrami doonaa xaala alkaafiriina baatinan, kaafiriinta xaalkooda oo baatinka ka kufriyey waa munaafiqiinta. Wuxuuna noogaga warrami doonaa wa annahum aswa'u xaalan min alkaafiriina daahiran wa baatinan, munaafiqiintu inay ka xun yihiin ooy maaragtay ka gaalnimo xun yihiin kaafiriinta oo daahir iyo baatin markaasi kufaarta ka oo gaalada caadiga ahoo la yaqaano. Waxaa ka xun oo ka kufri xun munaafiqiinta. Maxaa yeelay ayagu daahirka islaamku bay sheeganayaan, baatinkana kufaaray ka yihiin. Marka sidaas daraaddeeda waxay dhibaato weyn ay ku haynayaan ama ay u geysanayaan dadka mu'miniinta ah oo markaasi waxa weeye daahirkooda ku kadsoomi kara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Ilaahay, sawaa'un waxaa jin ah calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma diginaa laa yu'minuuna ma rumayhaayanow dha Ilaahay. Sababu nusuulka aayaddan haddii la fiirsho waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam gaaladii markaas taagneeday ayaa sababu nusuulku ahay. Laakiin qaacido waxaa jirta mar walba oo qur-aankaynu ku socon doonaa, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu markaasi caam weeye, lafdiga cumuumkiisa ayay markaasay cibradu noqonaysaa waxa la fiirinaayo ee hadda markaasi dadki markaasi ay ku soo degtay la fiirin maayo. Waxaa weeye kufaar kasta oo sida tan ah demin kasta ha joogaane ayaa laga warramayaa.
Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Waxay ku qadaraan maaragtay mufasiriintu ka Abijahl wa Abiilahab wa naxwihimaa, laakiin mar kasta waxa weeye wixii Abijahl iyo Abiilahab iyo naxwigooda ayaa mar walba loola jeedaa. Gaaladu mar kasta ay joogto ayay maaragtay sidaan ay tahay, oo haddii waxa weeye islaamka loo sheego oo waxyaabaha ay ku sugan yihiin loogaga digo, in loo digay iyo inaan loo digin ay isuguma tahay oon iimaan markaasi aanan lahayn. Maxaa yeele qaar badan ayaa sidaas ahoo waxba in wax loo sheego inaan loo sheegin ay isugu mid tahay. Markaasuu dhahay Ilaahay inadaanu xadfu tawkiidin wa nasbin weeye, aladiina kafaruudaasaa isimkeedii ah, jumlada laa yu'minuuna khabarkeediiay noqonaysaa. Jumlada sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhumne jumlo muctaridahay noqonaysaaho oo dhex gashay ismu ina iyo khabarkeeda. Sawaauntaana waxaa weeye sida mashhuurka waxaa weeye waa ismu masdar oo mubtada ah oo bimacnaa mustawin ah. Ibtidahan waxa socodsiiyane waxaa weeye tacalluquljaari waalmashhuuri bihi weeye, jaarkiiyo mashhuurka ayaa ku tacalluqaaya. A andartahum am lam tundirhumne waxaa lagu awalayaa mufrad oo markaasi waxa weeye khabarkiisa oo muqadar yahay. Mustawin calayhim indaaruka wa cadamihi weeye, waana ficil oo masbuuqa bilaa saabiq ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Ilaahay, sawaaun waxaa jin ah calayhim korkooda. Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii waktigaas joogay oo mucaanidiinta ahay sida Abijahl iyo Abiilahab iyo Waliid binu Muqiire iyo Umayata ibnu Khalaf, nimankii sanaadiidda Quraysh ahay oo mucaanidiinta ahay ayaa nabiga laga quusinayaa inaan markaasi waxa weeye iimaan aan markaasi laga sugaynin, oo nabiga calayhi salaatusalaam kuwaas iimaan kama rajayhaysid ayaa laleeyahay. Hadda dadkii markaas la tilmaamaayene sidaasay ku tageenoo waxa weeye ayagoo kufaara ayay dhinteen. Dadka haddaan Ilaahay agtiisa khayr ugaga dhignayn wax kasta oo loo sheego waxba ku tari maayaan. Sawaaun waxaa jin ahow dha Ilaahay calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma diginaa laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Maxaa yeele Ilaahay cilmigiisa ayaa sidaas ku sabqiyey. Marka rasuulka Allah wuxuu leeyahay falaa tadmac fii iimaanihim, iimaankooda ha damcin baa leeyahy, waxba iimaankooda ha damcinaa leeyahy, kuwaanu wax rijo leh ma ahan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy. Waxyaabaha markaasi ugu wacan ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu dhahay khatamallaahu alla waa daboolay calaa quluubihim laabtooda Ilaahay uu daboolay. Laabta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xiray, wax khayrana geli maayaan. Daboolkaanu haddaba waxa weeye waa khadmi oo macnawiya ee dabool caadiyahoo loo jeedo markaasi ma ahan, oo markaasi waa daboolan yahay la leeyahay. Marka dabci ayaa lagu sameeyey, waxaana la ishaarayaa xagga macnaha asliga ah. Waa la idlaaqa marka waxa weeye daboolkiyaa la idlaaqay, laakiin laasimkiisaa loo jeedaaho markaasi cadamu takyiiri maa fii quluubihim weeye, waxa quluubtooda ku sugan marnaba inayna isbedelayn ah. Marka khayr geli maayo weeye, wax khayra oo gelaaya ma jirta u leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana Ilaahay quluubtooda ayaa alla daboolow dhahay alla subxaanahu watacaala. Waxaa la yidhahdaa quluubta marka saas la leeyahay isticaara bilkinaaya la yidhaha xagga maaragtay balaaqada. Maxaa yeele quluubtii kufaarta Ilaahay wuxuu ku shabahay maxal oo shay uu ku sugan yahay oo makhtuumu calayhi oo la daboolay. Meesha marka waxaa la keenay dikrulmushabbahu bihi ayaa la keenay, markaasaa meeshii waxaa la joojiyey shay oo lawaasimkiisa oo khadmi ah weeye. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala khatamallaahu alla waa daboolay calaa quluubihim laabtooda iyo wa calaa samcihim maqalkooda ilaahay mawaalicdiisaa laga wadaa, oo waxaa laga wadaa falaa yantaficuuna bimaa yasmacuunahu min alxaqi, ma ku intifaacayaan waxa ay maqlayaan oo xaq ah. Wa calaa samcihim maqalkoodana Ilaahay waa daboolay, oo dhegahan wax xaqa mar haddaan lagu dhegaysanayn. Bal hadda u fiirso xubnahan qaaliga ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu sameeyey Haddii waxa weeye xaqa aanan maaragtay ku falaynin oonan ku dhegaysanaynin oonan gelinaynin waxba nacfiyahay leeyihin ma jirto. Waa xayawaankaoo kaleentood weeye. Maxaa xayawaanku qalbi waa leeyahay, hadda samci waa leeyahay, arag waa leeyahay, maaragtay waxaasoo dhan waa leeyahay. Isla markaasna hadda wixii loogu naadiyo waxba kama taraayaan. Marka bani aadamku haddii sidaasoo kale uu noqdo, waa kuwa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala in hum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila. Markaasuu dhahay alle khatamallaahu alla waa daboolay calaa quluubihim laabtooda iyo wa calaa samcihim maqalkoodow dhah ilaahay, wa calaa absaarihim ow dhah ilaahay aragyaashoodana kishaawatun daboolo ayaa ah. Wa calaa absaarihim aragyaalkoodow dha ilaahay subxaanahu watacaalaane kishaawatun daboolo ayaa ah. Meel walba waxa weeye waa laga owday, qidho ayaa saaran oo xaqa ku arki maayaan. Indhahan haddaan xaqa loogu jeedaynin oon xaqa lagu fiirinaynin, waxa weeye oon koonkaas ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray aan lagu cibro qaadanaynin, wax nacfiyahay leeyihin ma jirto. Sida xayawaanku inuu maaragtay geedaha iyo meelaha mahaaligta iyo meelahaas ugaga leexdo, iyo meeshii masalanba waxa weeye dab hadduu ku dhici lahay, hadduu tug ku dhici lahay, intaas inuu sameeyo mooyaane wixii markaasi nacfiga xaqiiqiga ahay uma laha. Wa calaa absaarihim ow dha ilaahi subxaanahu watacaala aragyaashoodani kishaawatun daboolo ayaa ahu ilaahay. Aragga waa laga daboolow ilaahay. Hadda intaasu markay ku quntay oo sifaadkaas ay yeesheen, maxaa u dambeeya? Walahum waxaa u sugnaadow dhahay alla subxaanahu watacaala cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Mar haddii ilaahay subxaanahu watacaala quluubta uu ka daboolay oy sidaas ay yihiin, waxa waaye ilaahay subxaanahu watacaala waxau u yaboohay oo ay helaayaan cadaab cadiima ayay helaayaan. Walahum waxaa u sugnaaday leeyihiin ou dhahay alla subxaanahu watacaala cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Cid kasta oo waxa weeye xubnihii ilaahay u sameeyo qaaligahay sidaasay uga nacfi beelaan oo waxa weeye quluubtiisi quluub dhimato ay tahay oon khayr gelaynin, dhegaha aan khayrka ku dhegaysanaynin, indhaha uu leeyahay khayrka aan ku fiirinayn, ee intaasoo dhan shar ula soo taagan, ilaahay wuxuu leeyahay cadaab cadiima ayuu iska leeyahay. Waa cadaab oo qawiya oo daa'ima weeye. Halkaas marka waxaan ugaga soo baxnay xaalulkaafiriina daahiran wa baatinan. Halkan waxaynu ka gelaynaa sidaan horeyba maaragtay tarjamada ugu soo qaadanay xaalulkaafiriina baatinan. Weliba markaasi waa la badi doonaa inay munaafiqiintu gaalada ay ka xun yihiin sida looga hadli doono ayaad ku ogaanaysaa. Marka sidaas weeye. Marka axwaashooda iyo maaragtay dulligooda ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramayaa munaafiqiinta, iyo ilaahay subxaanahu watacaala sida istiisahooda ugu jaasinaayo. Ilaahay amhaal ayuu u samaynayaa, ciribtooda ayuu ilaahay subxaanahu watacaala caddaynayaa. Weliba markaasi waxaa loogaga warramayaa 13 aayadood ayaa looga warrami doonaa munaafiqiinta. Ilaa laga gaarayo in allaha calaa kulli shayin qadiirun, intaasaa la wedi doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka akiray mu'miniinta iyo kaafiriinta daahir iyo baatina. Maxaa yeele suuradda bilowgeedii mu'miniinta ilaahay uga soo warramay sifaadkooda iyo ma'aalkooda. Waxaa lagu soo xejiyey xaalulkaafiriina daahiran wa baatinan, ayagana dib ayaa loo dhigay. Saa horuu soo sheegnaba waxaa la ishaarayaa ilaa annahum aswa'u xaalan min alkufaari, inay waxa weeye kufaarta caadiga ay xaaladooda ay kaxunto ay ka liitaan. Maxaa yeele wax aan macnaha waxaysan ahaynin ayay sheeganayaan. Cid kasta oo waxaysan ahayn sheegata munaafiqnimo weeye, iimaan aan jirin sheegata. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah u dhahay alle man duul yaquulu dhahaaya aamanaa billaahi ilaahay ayaanu rumaynay iyo wa bilyoomi yoomkii alaakhiri oo dambo, wal xaal hum ayaguna maahum aysan ahayn ou dhahay alle bimu'miniina kuwa rumeeyey aysan ahayn. Wa min annaasi udha ilaahay dadka waxaa ka mid ah Man duul yaquulu dhahaaya aamanaa billaahi, ilaahay ayaanu rumaynay, ilaahay ayaan rumaynay leeyihiin. Maxaa yeele mar walba iimaan ay sheegtaan munaafiqiintu. Iyo wa bilyoomi yoomkii alaakhiri oo dambo oo qiyaamadii iyo waxyaabaha ku sugan oo laga warramaayo waanu rumaysanahay leeyihiin. Qiyaamadii weeye, yowmul aakhira lagu magacaabay liannahu aakhirul ayaam weeye, ayaamaha midka ugu dambeeya waaye. Oo hadda markii qiyaamo ay dhacdo maalin ka dambaysaahi ma jirto, laakiin ayaamtan hadda muraadka looga jeedo awqaadda weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu dhahaaya aamanaa billaahi, ilaahay ayaan rumaynay, iyo wa bilyoomi yoomkii alaakhiri oo dambe ayaanu rumaynay dhahaaya. Marka hadda awqaad oo maxduuda miyaa loola jeedaa yoomul aakhirka? Oo ma waxaa lagu binaynayaa awalka ugu horreeya aakhirada ama yowmalqiyaamaha inay nafkatul uulaa ay tahay, aakhirkiisuna uu yahay alistiqraaru fi daarayn, labada daaroodoo lagu sugnaado ama jannada ama naarta weeye. Mase waxaa laga wadaahay culummadu yidhaahdeen awqaad oo markaasi aan xad lahaynin oo markaasi lagu dhiso markaasi yowmul aakhirku inuusan nihaaye lahayn, ilaan hadda qiyaama haddii la tago wakti dhammaahaayo maahane. Labadaba way ixtimaali kartaa ay culimmadu yidhaahdeen. Wal xaal ayay sidaas dhahayaan ow ilaahay, wowdaas ayaa laga xaalaynayaa, maa hum aysan ahayn ou dhahay alle bimu'miniina kuwa rumeeye aysan ahayn, iimaankooda waxba kama jiraan. Hadda marka ilaahay wuxuu noo caddaynayaa dad badan oo iimaan sheeganaya inaan iimaankooda waxba ka soo qaad lahayn. Wamaa hum bimu'min ow ilaahay, waa jumle ismiyaa weeye markaasi, oo markaasi dawaam ayay faa'iideynaysaa istimraa weeye. Oo ilahay wuxuu leeyahay iimaan kuma sifoobin fii xaalin min alaxwaali, xaalad kasta oo axwaasha ka mida, maadiga wixii lasoo dhaafay, xaaladda la joogo, xaalada soo socota, saas weeye. Waxay munaafiqiintu sheegaan waxba kama jiraan. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu watacaala yukhaadicuuna allaha, alla ayay khadeecayaan, allay dhakraayaan. Oo macnaha waxay lamid tahay waxay iska dhigaayaan wax ilaahay dhakraayoo kale. Maxaa yeele alla subxaanahu watacaala ayay been u sheegaayaan, waa wax alla been u sheegaayoo kaleento. Yukhaadicuuna allaaha, alla ayay dhakraayaan ow dhah ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hadda warkaan hadda waxa weeye jawow su'aal oo muqadara teera, oo masalan ba haddii la dhihi lahay mal xaalu lahum calaa idhaari aliimaani, mal xaamilu lahum calaa idhaari aliimaani, iyadoo la dhihi tegey maxaa nimankan ku xambaaraya iimaan inay daahirsadaan gaalnimona ay qariyaan, ee markaas la dhihi tegey yukhaadicuuna allah weye. Xaqiiqada mukhaadacadu waa qofku inuu masalanba waxa weeye qof oo u daahiriyo ama u muujiyo inuu waafaqsan yahay ou saacidaayo waxyaabaha uu doonayo uu ku saacidaayo. Laakiin sida waaqica hoo jirtane waxa weeye markaasi wuxuu ka shaqaynayaa waxyaabaha markaasi uu sheeganayo wax khilaafsan ayuu ka shaqaynayaa, saas weeye. Marka hadda macnaha waxaa laga wadaa waxay samaynayaan ficlulmukhaadic, qof wax khadeecaynaya ficilkiisa oo kale sameeya, ilaahay lama dhaqi karo. Laakiin qof wax dhagraayoo kaleentood ficilkiisay samaynayaan. Markaasuu dhahay alle yukhaadicuuna allaha, alla ayay dhagraayaan oy khadeecayaan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Mu'miniinta ayaga waa la khadeeci karaa, maxaa yeele mu'miniinta waxay u muujinayaan ee khilaafa maa abdaluuhu min alkufri, waxa gaalnimahay qarsanayaan wax khilaafsan, si waxa weeye axkaamta oo dunyawiga isagaga daafacaan oon maal dhiiggooda loo banaysan, maalkooda aan loo banaysan, ayay waxay weeye iimaan bay sheeganayaan, ayagoo ku ilaashanaya adduunyadooda iyo naftooda ku ilaashanaya. In la dilo masalanba oo gaalnimo loola dagaalo, in la qafaasho, in jizye laga qaado, in la duleeyo, arrimahaas ayay markaasay gaashaan uga dhiganayaan iimaankaas beentaa. Saasay ahaa lahayd marka. Haddii marka masalanba ay u qasdi lahaayeen axkaamta ukhrawiga inay isagaga daafacaan oo markaasi naar lagu waaro ah iyo carada ilaahay, iimaankooda waxau naqo lahay iimaan khaalisa u naqo lahay, laakiin ma samaynayaan. Yukhaadicuuna allaha, alla ayay dhagraayaan ow ilaahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Wal xaal maa yakhdacuuna aysan dhagraynin Ilaa anfusahum naftooda mooye ayuu Ilaahay. Hadda waxa weeye ayagu Ilaahay been u sheegay isleeyihiin, mu'miniinta u sheega, laakiin beentaas iyo dhagartaasu ayagay kusoo laabanaysaa. Wal xaal maa ama maa yukhaadicuuna la akriyo qirada Abi Camar aysan dhagraynin ilaa anfusahum naftooda mooye. Maxaa yeele waxaa leeyahay lianna wabaala khadaa'ihim dhagartoodaas baaska ka yimaada raajicun ilayhim ayagu kusoo laabanaya. Adduunyada way ku falleexoobayaan, Ilaahay nabigiisa u daalacsiinaya waxay qarinayaan, aakhirana waa la ciqaabayaa. Marka qofku haddii adduunyada uu wax qarsado, wixii uu markaasi qarsaday oo markaasi baatilka ahay ayaga asaga ayuu marka dambe kusoo laabanaya, waxa asaga kusoo laabanaayo waayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wamaa yakhdacuuna ma dhagraayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Macnaha waxa weeye wixii ka yimaada arrintaas ayagay ku dhacaysaa. Hase yeeshee wamaa yashcuruuna ma garanaayanow Ilaahay, wamaa yashcuruuna mana garanaayanow Ilaahay subxaanahu watacaala in arrintaas ayaga markaasi waxa weeye ay dhibaato ay ku tahay. Oo macnaha waxa weeye ma ogsoona anna khadaacahum dhagartoodaasu lianfusihim naftooda inay ku dhacayso, in naftooda ay ku dhacayso ma garanaayaan. Marka cid kastoo khadeeco samayso oo dhagar samaysa nafteeda waxay markaasi u mareegeyso oo ayaga hadhow dhibaato ku keenaayo waayo. Waa masalanba waxa weeye qofka tuugga oo kale oo wax hadaayo oo wax khadeecaynaayo, hadda markii ugu dambaysane dhibaatadaasay kusoo noqonaysaa. Arrintan maxaa ugu wacan? Ilahi wuxuu yuri subxaana watacaala fii quluubihim laabtooda waxaa ku sugan maradun maral ayaa ku sugan. Marka hadda maralkan waa mid oo markaasi macnawiya weeye, oo markaasi shaki iyo nifaaq weeye. Marka amba waxaa la leeyahay labada laftirkooda waa ku sugantahoo maral oo xisiya iyo mid macnawiya intaasaa iskula jira. Sababtoo ah waxa weeye munaafiqu markii waxa weeye munaafiqnimo uu ku shaqaynaayo quluubtiisa waxaa gelaya cabsi fara badan oo waxaan amaa lagugu ogaadaa amaa lagugu fashilaa ayuu isleeyahay. Markaasaa waxaa ku dhacaya maral xisiyaa ku dhacaya. Midka macnawigaana waxaa weeye midka quluubtiisa uu gelinaayo, hadda waxa weeye midka xisigaa waxauba ka dhalanayaa midka macnawiga ka dhalanayaa. Labadaasaa isgu tegi kartaba. Fii quluubihim laabtoodow dha Ilaahay maradun maral ayaa ahu dha Ilaahay, bushi ayaa quluubtooda ku jira weeye. Fazaadahum ullaahu alla wuxuu u ziyaadinaya u dhahay alla subxaanahu watacaala maradan maral ayuu u ziyaadinayaa. Ayagoo munaafiqnimo qalbiga uga jirto oy maral ay tahay ayaa maral kale Ilaahay u ziyaadinaya. Maralka kale waxaa ku ridaaya bimaa anzalahu min alqur'aani, waxa Ilaahay uu soo dejinaa qur-aankaas. Maxaa qur-aankay ku kufrinayaan? Qur-aanku mar walba ayaga markii uu soo dego dhibaato ku hayaa, markaasaa maralku sii dhacaya. Marka quluubtooda mar walba waxaa sii bushinaya qur-aankaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejinaayo, oo qur-aankii nusuulkiisna maral uu ku yahay. Markii horena munaafiqnimo ayaa quluubta uga jirtay, markaasaa maralki maralaa usii fuulaaya. Mar walba waxaa weye munaafiqiintu waa ay jiran yihiin. Fazaadahum ullaahu alla wuxuu u siyaadinaa u dhahay alla subxaanahu watacaala maralan maral ayuu u siyaad bushi. Haddana Ilahay wuxuu dhahay walahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'lim oo xanuunsan. Cadaab aliimana way leeyihiin, waa cadaabul aakhira weeye. Cadaabka sidiisaba haddii ihaano lagu sifeeyo, aliimnimo lagu sifeeyo, shiddo lagu sifeeyo, cadaabkaas wuxuu noqonayaa cadaabul aakhira weeyaa leeyihi. Bimaakii sababkiisa ayaa cadaab ugu sugnaadow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa ku been sheega hadalkooda. Bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa ku been sheega hadalkooda, hadalka ay leeyihiin oo aamana ah. Ama bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yukadibuuna kuwa beeniye Ilaahay nebigiisa beeniye. Yukadibuuna markii la akriyo weeye nabiga beeniye. Ama bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa ku been sheega hadalkooda. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala mawqifkooda ayuu ka warramayaa. Arrintan markii wax laga weydiiyo waxa ay markaasi ay ku jawaabayaan, waxaa meeshaa marka laga gudagelayaa qabaa'ixdooda, foolxumada ay ku sugan yihiin iyo axwaashooda foosha xunne. Xaqiiqada marka xaqiiq ahaan la yidhaahdane waxaa la caddaynayaa mukhaadacadooda oo markaasi ayaga ka timiday. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo munaafiqiintaas laa tufsiduuha fasahaadina fil arli arlada, oo kufriga kan iyo iimaankan aad ka leexanaysiin dadkana aad ka leexinaysiin ka daaya markii la yidhaahdo. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo laa tufsiduuha fasahaadina fil arli arlada, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kaleeta maahayna naxnu annagu muslixuuna kuwa arlada hagaajaayana, annagu islaaxaan ka shaqaynaynaa, annaga sha'nigaynu maahan ifsaad weeye abadan, bal naxnu maxsuuruuna alislaax, annaga islaax ayaanu ka shaqaynaynaa, ee waxa weeye waxaan islaaxayna ma aadayno. Marka hadda way jirtaahoo dad badan oo mufsidiinaad arkaysaa oo markii la yidhaahdo war waxaan joojiya oo ambase waxaad ku sugantihiin waa wax baatila dhahaya annagu wanaag aan ka shaqaynaa. Wanaag qofku hadduu ka shaqeeyo ilaahay inuu og yahay ayaa muhiim, laakiin waxau asagu iska sheegto waxba ku tari maayaan haddaysan waafaqsanaynin ilaahay waxa uu ka raali yahay. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi arladaha fasahaadina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa adaatu xasri weeye, waxba kale ma samayhayne, naxnu annagu muslixuuna arlada kuwa hagaajinayaana, walaysa maa naxnu fiihi bifasaadin leeyihiin, waxa annagu ku suganna fasaad maaha. Ilaahay isagoo ku radinaaya ayuu wuxuu dhahay alaa hooy ayuu dhahay, alaadu litambiih weeye, war baraarugoo dhegaystee, innahum kuwan munaafiqiintaahu humulmufsiduuna waa kuwa fasahaadinaya arlada. Ayagu waxay sheegteen inay muslixiin yihiin, laakiin ilaahay baa dhahayo mufsidiin waaye. Alaa hooy innahum ayagu humulmufsiduuna waa kuwa mufsidiina oo fasahaadinaya arlada, walaakin kalkeeda laa yashcuruuna ma garanayaan. Mufsidiin weeye u dha ilaahay subxaanahu watacaala, hase yeeshee ma garanayaan. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha ilaahay aaminuu rumeeya kamaa sidii aamana naasu dadkay u rumaynaayaan. Oo markii la dhaho munaafiqiinta wakti nabigeena calayhi salaatusalaam markii la yidhaahdo sida asxaabta nabiga calayhi salaatusalaam u rumaynayaan rasuulka u rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa sida aamana sufahaau dadka dabaallada ah ay u rumaynaayaan. Oo asxaabta ay waxay ka dhigaayaan dad juhaala oo wax magarataan ayay ka dhigaayaan. Marka annaga kuwaas oo kaleentood waddadooda ma raacinay leeyihin. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa sidii aamana naasu dadku ay u rumaynaayaan, oo dadkan rasuulka rumeeyey calayhi salaatusalaam iimaankoodoo kale la imaada markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa sida aamana sufahaau kuwa dabaallada ahoo juhaaladaahu ay u rumeeyeen. Saasay leeyihiin. Oo dadkaas sufahada ah miyaan anagu ku darsanaynaa, miyaanu ku daysanaynaa? Laa, ma ku daysanay leeyihin. Culammadu waxay yidhahdeen safiiha waxaa la yidhahdaa qof mar walba ku tacalluqa waxaan maslaxo adduunye mid aakhira uu sugnayn, qofka mar walba ku tacalluqa ayaa waxaa la dhahaa safiiha la yidhahdaa. Saasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala, macnaha waxay ka wadaa laa nafcalu ka ficlihim, ficilkoodoo kala samaynayno. Allah isagoo ku radinaa waxau dhahay alaa hooy baraaruge innahum ayagu hum sufahaau kuwa juhaalaa weeye. Markay dadka leeyihiin sufaho, ayagaa sufahow dhayahay. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa dad ayagu dadka wax ka sheegaa jira, isla markaasna waxay dadka ka sheegayaan ayagu ah. Waxaad ku garanaysaa arrintan, aad ku garanaysaa oo cid kasta oo wax sheegayso oo cid wax ka sheegaysaahi waxa ay sheegaysaa inay ayagu ku sugan tahay u badan tahay. Maxaa yeele qofka wanaagsan oo addoonka ilaahay oo saalixa addoomanka ilaahay wax kama sheega mana dhacniyo. Dadka marka daaciniinta ahoo dadka dhacniya waxyaabaha ay sheegayaan ayagaa ku sugan. Alaa hoy ayuu dhih ilaahay innahum ayagu hum sufahaau kuwa dabaallaa weeye oo juhaalo ah, walaakin kalkeeda laa yaclamuuna ma garanayaan. Ma garanayan ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda meeshaan cilmiyaa laga cabiro ilaahay walaakin laa yaclamuuna u dhahay. Waxaa la ishaarayaa safahu inuu markaasi uu yahay shay macquul ah oo safiihnimadu wax la yaqaan weeye. Fasahaadkasa macquul ma ahanaa layihi, waa la arkaa uun markuu yimaado. Markaasaa meeshaan cilmiyaa ilaahay ka cabiray, meeshii horena ilaahay aayadda kale walaakin laa yashcuruuna ilaahay subxaana watacala saasuu ka cabiray. Haddana ilahay wuxuu uhi wa idaa waktigii laquu ay la kulmaan munaafiqiintu aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay sayidina Abubakar asidiiq iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cali ayaa waxay aadeen ninkii munaafiqa weynaayo ra'iisulmunaafiqiin la dhihi jiray, waa ku tegi doonaaha, Cabdullaahi Ubay binu Salool ninka la yidhaahdo. Markaasaa Abubakar wuxuu ku dhahay haluma anta wa asxaabu, war adiga iyo asxaabtaadu kaalaya, ikhlaas nala sameeya oo iimaankiina ikhlaas sameeya, iska daaya munaafiqnimada. Markii saas uu dhahay ayay waxay yidhahdeen marxaban bishaykhi wasidiiq, soo dhawaa bay dhaheen maaragtay shaykha sheekhayn iyow soo dhawaa, sadiiqow soo dhawaa. Bal fiiri, waa af macaan yihiin munaafiqiinta. Sayid Cumarna waxay ku dhaheen marxaban bilfaaruuqi alqawiyi fii diinihi, soo dhawow faaruuqa qawigaa diintiisa xoogga kule. Sayid Calina waxay ku dhaheen marxaban bibni cami nabiyi, soo dhawow nabiga calayhi salaatu salaam in adeerkiisow ay dhaheen. Markay warkaas yidhahdeen Sayid Cali ina fahmo, waxau dhahay Sayid Cali ittaqillah u dhahay, waryaa Cabdullaahi Ubay binu Saloolow ilaahay ka cabsow dhahay, walaa tunaafiq, hana munaafiqnimaynow dhahay, munaafiqnimada iska daayo. Markaasuu wuxuu yidhi maa qultu daalika ilaa likowni iimaanii ka iimaanikum uu dhahay, anigu hadalkaas uma dhihin ilaa iimaankaygu inuu iimaankiinoo kale yahay mooye. Markii ay ka tageen ayuu markaasuu Cabdullaahi Ubay binu Salool wuxuu ku dhahay raggii asxaabtiisa ahay, hadalladan anigu haddaan dhahayo iska dhahu dhahay, warkaa kaliya iska dhaha, markay igu yimaadaan aamanaa iska dhaha, oo mu'miniin baa nahay, saasaa nahay, war fiican isaga soo dhaweeya, hawshiinana iska warta. Markaasay iyaguna hadda dad khayr daranay ahaayeene waxay yidhaahdeen lam tazal bikhayrin maa cishta fiina, khayr kama zuulaysiday yidhaahdeen intaad annaga nagu dhex sugan tahay oo intaaba adiguna dhex joogto nin khayr leh ayaa tahay oo annagana khayr noo sheega, waxaa weeye aad iyo aad baad noogu xiilaysa, saasay dhaheen. Maxaa yeele dadka laftirkooda hadday khayr beelayaal ay yihiin, waxaa dhaqankoodu yahay qofka khayr beelaha ah ayay taageeraan. Haddaad aragto waxaan khayr lahayn wax taageeraya, ayagaan khayr lahayn. Insha allahu tacaala qur-aankana wax badan oo aanu ku fahmnaan ugu tegi doonaa. Marka alla wuxuu dhahay wa idaa waktigii laquu ay la kulmaan ou dhah ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Wa idaa waktigii khalow ay khaali noqdaan ay isu miirmaan weye. Wa idaa waktigii khalow ay u khaali noqdaan ay u miirmaan ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda. Shayaadiintooda waxaa laga wadaa kuwa madaxda u ah weeye, oo ilaan wax kasta oo baatila madaxay leeyihiin. Qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum miciinaana, adinkaan diinta idinkala midnaho idinkula jirnaa. Waidaa waktigii khalow ay u khaali noqdaan ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum micigiinaana, macnaha micigiinaa nahayoo munaafiqnimada ayaan idinkaga mid nahay ayay ka wadaan. Inamaa in kaleeta maayna naxnu annaguna mustahzi'uuna kuwa jees jeesaayo aanu ahayn, oo nimankaas markaan dhehaynay aamanaa aanu dhehaynay oonu maaragtay soo dhawayhaynay waa ku jeesjeesaynay, iimaan beena ayaan u daahirsanaynay. Inamaa in kaleeta maayna naxnu annagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesa ayaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala allaahu alle ayaa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaaya. Macnaha istihzaha xaqiiqiga ilaahay waa ka nasahaye, ilaahay ayaa istihzahooda ku jaasinaya weye. Allaahu alle ayaa yastahzi'u bihim ku jaasinaya istihzahooda, ilaahay baa ku abaalmarinaya weye. Mujaazaadki ayaa waxaa lagu magacaabay istihza weeye, waa min baab almushaakala la yidhaaha. Istihzaha marku waxa weeye alistikfaafu bishay, shayga oo la istikfaafsado weye, oo la xaqiro la liidaa waayo. Markaasuu dhahay alla subxaana watacaala allaahu alle ayaa yastahzi'u bihim ku jeesjeesa ilaahay ku abaalmarinaya istihzahooda, bijaazihim biistihzaa'ihim weeye. Wayamuduhum alla wuxuu u siyaadinayaa fii duqyaanihim xadgudubkoodu alla u siyaadinayaa, ama wayamuduhum alla waa u koranayaa oo cadaabku soo dedejin maayo fii duqyaanihim xaal ay ku sugan yihiin xadgudubkoodaas, yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan oo yataradaduuna weeye, hadba maaragtay hadba dhinac u ordaaya. Ilaa munaafiqiintu mutaradidiin waaye, waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, waa taw dha ilaahay. Yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay aladiina kuway ishtaraw dalaalata baayida shiraystay bilhudaa hanuunkuu shiraystay.
Ba'dan waxaa la yidhaha bedeliyaa la dhahaa. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala aladiina kuwa weeye ishtarawu dalaalata baadida shiraystay, baadi ayay markaasay soo iibsadeen bilhudaa hanuunkii beddelkiisa. Oo waxa weeye baadidii ayay waxay ku beddesheen, waxaan dhihi lahay hanuunkii waxay ku beddesheen baadi ay ku beddesheen. Hadda haddii waxa weeye shirahaanu markaasi hadda mid xaqiiqiya maaha, oo markaasi shiraha kan waa mutlaqul istibdaala leeyahy, baaduna waxay gelaysaa cala samana layidhi, laakiin dalaalatul kufriyaa laga wadaa, hanuunkana waxaa laga wadaa aliimaan weye. Marka hadda saasaa laga wadaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye ishtarawu dalaalata baadida shiraysow dheh Ilaahay bilhudaa hanuunka beddelkiisa. Hadda hadday marka hadda hanuunka ay baadi ku soo shiraysteen oy ku soo iibsadeen maxay ka heleen? Famaa rabixad ma aysan ribxinow dha Ilaahay tijaaratun tijaaradoodu ma aysan ribxin. Famaa rabixad ma ribxinow dhah Ilaahay subxaana watacaala tijaaratun tijaaradoodu ma aysan ribxin. Maa rabixuu fiiha kuma ribxin weye, bal way ku khasaareen limasiirihim ila naari mu'abadati calayhim, maxaa yeele naar ay weligood ku jiraayaan ay ahaanayaan. Markaasuu dhahay alle famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratun tijaaradoodow dha Ilaahay, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunow dha Ilaahay. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin dhahay alle muhtadiina kuwa hanuunay. Marka insha allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala markuu caddeeyey qabaa'ixdooda iyo caaqibatu amrihim wuxuu gudageli doonaa amhaal inuu u sameeyo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.